Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuusoo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Etoobiya oo hambalyo hordhaca u dirtay doorashada Somaliland iyo sidoo kale musharaxiinta loolamaya, xilli Abi uu quudaraynayo inuu gacan ka geysto guusha Cabdiraxmaan Ciro. Warbixin hordhaca iyo sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Etoobiya, xiriirada ay la soo sameeyeen dhinacyo kala duwan oo la soo hadlay hogaamiyaha mucaaradka iyo musharaxa u tartamaya doorashada Somaliland. Warbixin hordhaca ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kale ee Somaliland oo saf dheer ugu jira abwaanada sameeya suugaanta murtida leh iyo diyaarinta heesaha hambalyada Cabdiraxmaan Ciro la diyaarinayo, la tumayo xilligan. Warbixin kale iyo fanaaniinta qaar oon qadka telefoonka kula hadalnay ayaan kula wadaagi doonaa. Natiijada hordhaca doorashada madaxweynaha Somaliland oo weli Ciro uu hogaaminayo codad aada u fara badan, waxaana sidoo kale muuqanaya in tirintu ay soo dhammaatay, balse la bilaabay in meelaha qaar dib loogu celiyo tirinta qaar. Waxaan sidoo kale kuu faahfaahin doonaa shacabka, culummada iyo ganacsatada reer Somaliland oo Muuse Biixi iyo sidoo kale ururada kaleba ka codsaday inay aqbalaan natiijada doorashada. Maxay ogyihiin haddaba? Iyo maamulka SSC Khaatumo ku qasban markaan qorshihii ay ku wajihi lahaayeen Somaliland, ma dagaal mase wadahadal? Dabcan guusha la sugayo ee Cira uu ku guulaysan karo. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka arrimaha doorashada oo alaba intii ay socotay doorashadu aan markaasi ku baahinaynay bogaggeena Suldaanka TV, YouTube-ka, Facebook iyo barta Twitter-ka oo aynu hadba ku qaada dhigno wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Soo dhawaad. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Etoobiya ayaa marka hore fariin xooggan u dirtay Somaliland. Shacabka iyo musharaxiinta loolamay ayaana loo diray fariin hordhaca oo hambalyo ah iyo sidoo kale inay kudansho mudan yihiin dadka reer Somaliland, dabcan ay u dareereen doorasho dhaxalgal. Warar hoose waxay sheegayaan in qadka telefoonka ee xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Etoobiya oo ku sugan Addis Ababa, weliba xafiiska Abiy, ay telefoonno kala duwan usoo direen musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ay hambalyo hordhaca la wadaageen. Dabcan isaga loo falayo aba loo rajaynayo inuu noqon doono ninka ku guuleysta doorashada oo isha lagu wada hayo, taasoo tirinta codadka iyo natiijada hadda la ogyahay isagu markaasi uu ku hogaaminayo musharaxiinta loolamay. Fariinta hambalyada oo lala wadaaga Ciro ayaa la ogeyn sida Abi uu quudaraynayo inuu gacan ka geysta berri ka maalinna mana sheegasho uu ku bilaabo guusha Ciro iyo haddii uu kursigan markaasi si toos ugu fadhiisto. Etoobiya waxay marka hore ka hadashay doorashadan, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay shacabka iyo sidoo kale musharaxiinta kale loolamay oo Muuse Biixi uu ku jiro. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaana waxaa ugu horeyn lagu ammaanay sidii ay u dhaceen doorashooyinka madaxtooyada, midda ururada ee Somaliland, taas oo 2 maalin ka hor ay u dareereen shacabka gobolada waqooyi. Ee doorashooyinkan ayay Etoobiya ku tilmaamtay kuwo xor iyo xalaala, waxayna sidoo kale komishinka doorashooyinka Somaliland ku bogaadisay sida ay u maamuleen ee markaasi xadaaradda leh arrimaha doorashada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay shacabka Somaliland ugu hambalyeynaysaa qabashada doorashada nabadda iyo dimuqraadiyadda ahayd. Etoobiya waxay komishinka qaranka Somaliland ugu baaqaysaa, aan idhaahdo ay ugu hambalyeynaysaa doorashada xorta iyo xalaasha, ayaa lagu yidhi qoraalka ay daabaceen wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa sidoo kale qoraalkan ka soo baxay ee lagu sheegay in qabashada doorashooyinkan ay ka turjumayaan qaangaarnimo siyaasadeed, mid dowladeed. Nidaamkani wuxuu ka turjumayaa qaangaarnimada dowladnimada Somaliland, nidaamkeeda dimuqraadiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Doorashooyinkan ayaa Arbacadii ka qabsoomay Somaliland, waxaana ku dhacay aba markaasi ee ku dhacay hanaan abay u dhacday hanaan nabadgelyo, iyadoo goobjoogayaal caalamiya ee doorashadan korjoogteeyeen ee dhankoodana ay sheegeen inay u dhaceen hanaan cadaalada oo hufan. Natiijada doorashada ayaa loogu baaqay inay markaasi dhinacyadu aqbalaan, waxaana sidoo kale la filayaa in lagu dhawaaqo 21-ka bishan, waa Nofembar, oo toddobaad uun kadib noqon doonto maalinta ee markaasi loo dareeray doorashada maalinteeda kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in isha lagu wada hayo oo natiijada la wada dhowrayo. Warar cusub ayaana ku soo kordhay arrimaha doorashooyinka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda war culus ka soo saartay doorashada ka dhacda gobollada waqooyi, waxaana ay sheegtay inay si dhow ula socotay dowladda dhexe Soomaaliya doorashooyinkan, oo bilowgiina ay ka hadashay, maalintii ay bilaabatana ay ka hadashay, ee sidoo kale maantana ay ka soo saartay war kaloo weyn. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyiinta amniga leh ee shacabka gobollada waqooyi ee Somaliland codkooda ay ku dhiibteen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa si dhow ula socotaa, lagu yiri, doorashooyinkan madaxtinimada tan iyo markii xisbiyadu ay markaasi galeen, waxayna ugu hambalyeynaysaa xasiloonida iyo jawiga nabdoon ee doorashadu ay kusoo gabagabowday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si gaar ah waxay sidoo kale ugu bogaadisay hayadaha amniga sida ay u sugeen amniga intii ay socotay doorashadu, iyadoo komishinka doorashooyinkuna ay markaasi ku ammaaneen hanaankii ee sidoo kale ololaha doorashada, hanaanka amnigu ay markaasi loo sugay oo ciidamada ammaanku ay uga qayb qaateen habsame u socodka sooyaalka doorashooyinka soo dhammaaday, sida hanaanka diiwaangelinta, ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale codbixintaba, iyo fariimaha kalsooni gelinta leh ee guddiga doorashooyinku. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo ku markaasi ay ka muuqdeen waaye aragnimo, isu dulqaadasho, jacayl iyo sidoo kale bisayl siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay baahinta dimuqraadiyiinta dalka, awoodsiinta shacabka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo horseeda horumar iyo barwaaqo. Doorashooyinkan Arbacadii ka qabsoomay Somaliland ayaana ku dhacay hanaan la wada markaasi loo wada riyaaqay, oo intii markaasi natiijada sugaysaba ay aamineen sida ay u dhacda doorashadu iyo sida laga filayaba inay yihiin kuwo markaasi iswaafaqi kara. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, intaas waa warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Ee natiijada doorashooyinka Somaliland weli waxaa ku horeeya Kulmiye, maya, weli waxaa ku horeeya Wadani aan idhaahde. Waxaana natiijada hordhaca doorashada madaxweynaha Somaliland ee markaasi hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro codad ku dhow 175,000 oo cod ayuuna uga horeeya, sida markaasi ay tabinayaanba ee warbaahinta gudaha iyo sidoo kale sida ay Suldaanka TV u sheegeen xubno ka mid a komishinka doorashooyinka oo si gaara ee markaasi noola wadaagayay macluumaadka muhiimka saxda ah oo aynu ku baahinayna bogga Suldaanka TV. Natiijada hordhaca doorashada, madaxweyne Ciro ayaa weli ku hogaaminaya codad gaaraya 175,000 oo cod, iyadoo markaasi la tiriyey saddex meelood, yacni iyadoo la tiriyey guud ahaan doorashooyinka codadkii la dhiibtay. Dabcan dibutirintii iyo sixitaankii iyo jadwalayntiina hadda ay ku socoto, siday guddigu noo sheegeen. Ma jiro haba yaraatee wax hadda culays hoo taagan oo ku saabsan arrimaha doorashada. Sidii ay ku bilowdeen oo ahayd si qurux badan ayayna weli ku socotaa. Natiijadana isha ayaa lagu wada hayaa oo guddiga doorashada ayaa laga sugayaa ciday markaasi u boqraan inuu ku guuleystay hoggaanka doorashada. Bilowgii siday ku bilaabataba natiijadu tan iyo markii la bilaabay tirinta codadka oo Cira uu ku hogaaminayay, waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha hambalyada dadka Ciro maalgashaday, dadkii u ololeeyey, dadkii qurba joogtae taageerayay, dadkii qalbiga ka ogsoonaa guushiisu inay dhici doonto. Guud ahaan fariimo isdabajooga ayaa ku qulqulaya taleefanada Cabdiraxmaan Ciro, siday nala wadaageen xubno markaasi u dhow Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, yacni in doorashada lagu guuleystay oo Ciro uu markaasi hogaanka uu ku hayo waxaa kuu muujinaya, waxaan qadka telefoonka kula hadalnay qaar ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska. Ma raba magacooda inaan sheego, dabcan weli lagu jira xilligii xasaradda iyo ololaha doorashada. Waxay noo sheegeen inay safaf dheerdheer ugu jiraan samaynta kaalmaha suugaanta oo hambalyada ah. Fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo weliba fanaaniinta kale reer Somaliland ayaana saf u galay abwaanada sameeya suugaanta murtida leh iyo diyaarinta heesaha hambalyada hordhaca ah, kuwaas oo hadda meel xasaasiya maraya. Fanaaniintu waxay hadda dabcan yacni bilowgii ololaha doorashada iyo sidoo kale intiiba leeshaayay, fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta kale waxaan dhihi karnaa nambarka ugu xoogan ayay ka qaateen ololaha xisbiga Wadani. Ee qaab suugaaneed hadday tahay, ficil hadday tahay iyo fantasyaba, waxay soo bandhigeen ee odoros ay ku muujinayaan inay jihada ee shacabku ay aadayaan ay tahay jihada Wadani. Indhaha shacabkana waxay ka jeediyeen xisbiga Kulmiya oo waxay ku jeediyeen xisbiga Wadani.
Maanta marka inay dabaaldegaan oo ay fantasiya sameeyaan oo ay heese markaasi hambalya ay diyaariyaan xaqay u leeyihiin, sababtay tahay juhdigii ay bixiyeen iyo dhididkii uga baxay in Cira uu guuleysto ayaaba wax la siisaysan jirin. Taasina waxay ka dhigan tahay in hadda laysugu yeeray abwaaniinta la hubo inay markaasi samayn karaan heese ka turjumaya wixii dhacay iyo sida loogu markaasi hambalyay karo mar kale Ciro, oo ay suugaantan hadda loogu hambalyaynayo ay noqon doonto suugaanta markaasi lagu soo gabagabay doono ololihii doorashada, loogu hambalyay doono. Yacni nin la abaal gashaday, la maal gashaday ayuu Ciro noqon doonaa. Isagaas markaasi laga sugayaa sida loogu hambeeyey, siduu markaasi waa sida loogu lisay, siduu uga hambay doono. Hadda fanaaniintu weliba xitaa waxaa ku jira fanaaniinta safka ku jira hadda fanaaniintii Kulmiye la safnaa bilowgii oo taageer aan idhahdo Muuse Biixi waa Kulmiye waa saxna ayaa ku jira, oo qaarkood ay doonayaan inay hambalyada ka qayb qaataan. Dabcan dad reer Somaliland ay yihiin, xaq u leeyihiin arrimahaasi. Marka waxay ka dhigan tahay in la filo karo sidii loo xooji lahaa doorashada. Guddiga doorashadu weli ma jiro ilaa iyo hadda warkii xalay war ka dambeeyey, laakiin saacadahana soo aadan mar kale inay warbaahinta la hadlaan ayaa suuragala oo ay dadka u iftiimiyaan meesha ay wax joogaan. Dabcan sanduuqyada isha lagu wada hayo, sanduuqyada ciidama waardiyeynaya oo ammaankooda aada loo sugay, sababtay tahay waa meesha uu ku jiro madaxweynihii oo madaxweynaha cusub meesha ku jira waa sanduuqyadaas. Sanduuq ayuu ku dhex jiraa madaxweynihii Somaliland 5ta sane soo socota. Dhinaca kale shacabka, culamaa udiinka, ganacsatada iyo sidoo kale indheergaradka reer Somaliland ayaa marba la kulmaya urur, marna waxay la kulmayaan musharaxiintii kale sida Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, marna waxay la kulmayaan guddoomiyaasha ururada, waxayna u sheegayaan yani natiijada markii lagu dhawaaqo inaan la qashqashaadi karin oo aan la dacwo, yani dacwo qofku waa gudbi karaa oo waa dacwo karaa haddii tabasho qabo, laakiin inaan arbushaad la samay karin. Waxayna kula dardaarmayaan war natiijada aqbala. Culamaa udiinka dabcan ay yihiin masaajidada waaweyn maanta oo jimcaad sidoo kale arrimahaas ayaa lagu bogaadiyey, waana looga hadlay sida ugu badan, oo waxaa loo sheegay inay muhiim tahay in laysku tanaasulo, laysku turo. Dabcan 7 sano oo xakaar iyo kulayla lasoo maray, 5ta sane soo socotana in la dhayo wixii markaasi dhacay iyo boogaha danqanaya in markaasi la bogsiiyo ay muhiim tahay. Taasina waxay ka dhigan tahay in la ogaa doono hadba 100kiisa maalmood ee ugu horeysa Cabdiraxmaan Ciro dadka uu xulo doono inay wax ka hogaamiyaan Somaliland, ee dadka uu talada ka talageli doono, iyo sidoo kale natiijada hadda isaga loogu hiiliyey oo shacabku ugu hiiliyeen meeshuu ku furi doono geedigan cusub ee la raray. Arrimahaas ayaa isha lagu wada haya. Dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo dabcan dagaalka ugu xoogan uu la galay Somaliland oo aan ognahay wiilasha ku dhintay, kuwa maxbuus ahaan u maqan, kuwa dhaawacmay, cuuryaamay, iyo hubka iyo sidoo kale hantida ku burburtay, yacni iyaga qudhowda dabcan doorasho Somaliland ay gashay, dagaalkaasna doorasho la-aanta ay sabab u ahayd bilowgiisiiba. Waxaa la leeyahay iyaguna hadda way diyaar garoobayaan. Ma wada hadala, ma dagaalay u diyaar garoobayaan, ma difaacay rabaan inay isdifaacaan? Taasi looma xaqiijin, laakiin inay diyaar garoobayaan oo kulmay dhacayeen oo Firdhiya maalmahan degmooyin horle uu booqanaya ayaa jirta. Taasina waxay ka dhigan tahay in iyadana la filo karo dabcan natiijada marka lagu dhawaaqo ficil ku saabsan Khaatumo iyo Somaliland, aba ha noqdo wadahadal, aba ha noqdo mar kale in markaasi dib laysku fara saare. Kolley Ciro buuggiisa ololaha doorashadu soo bandhiga dagaal kuma jirin, ee waxaa ku jiray inuu gacan qabow oo saalixa uu ku raadi doono cid walba oo tabasho qabta iyo cid walba ka maqan taliskiisa. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay in qora caradii wiilsa uusu ugu dhalanaya Somaliland inuu uga dhinta mooyaane, waana sida saxda ah oo looga baahan yahay hogaamiyaha caadilka. Wixii kusoo kordha wararkaas daawadayaal inala jooga, waan idiin soo gudbin doonaa saacad walba sidaan ballan qaadna bilowgiiba. Wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa, haddii guddigu ay hadlaanna sidoo kale waan idin wadaagi doonaa insha Allah. Nala jooga.